Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kasta waa dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Jimcaha, bisha Agasna waa 21 sanada 2026-ka. Qodobada barnaamijkan maqal doontaan waxaa ka mid ah: madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu sheegay in wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya ay ka dhici doonaan magaalada Tel Aviv ee caasimadda Israel. Hadalkaasi waxa uu ku jiray waraysi uu bixiyey madaxweynaha Somaliland dhowaan. Haddaba muxuu ula jeeda ayaan eegi doonaa. Mase ogolaan doontaa dowladda Soomaaliya haddii ay Somaliland shuruud uga dhigto markaasi in wadahadalada lagu qabto magaalada Tel Aviv, oo la ogyahay in gebi ahaanba ay dowladda Soomaaliya aada uga soo horjeedo, sidoo kalena Israel ay tahay wadan aqoonsan markaasi Somaliland? Waxaanse soo qaadan doonaa sida markaasi warbaahinta dunidu ay arrinkaasi guud ahaanba u qaada dhigayso ama suurtagalnimada arrinkaasi. Wadahadaladii ugu dambeeyey ee u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya waxay ka dhacayeen dalka Turkiga, oo saaxiib dhow markaasi la ah gebi ahaanba dowladda Soomaaliya, gacantana ku haya dowladda federaalka ee Soomaaliya sida la arkayo. Haddase waxa ay Somaliland codsanaysaa in iyaduna markeeda markaasi lagu qabto saaxiibkeeda gebi ahaanba markaasi Bariga Dhexe iyo dunidaba wadanka keliya ee aqoonsan markaasi in lagu qabto ayay codsanaysaa. Arrinkaas suurtagal ma yahay mase ka dhab ah madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro? Hadalkaasi ayaan soo qaadan doonaa. Dhinaca kale waxaan eegi doonaa xogaha la xiriira dowladda Soomaaliya ayaa saacadihii ugu dambeeyey isku dhexyaac fara badan laga dareemayay, kadib markii gudoomiyaha golaha shacabka ee cusub uu sheegay in ama hadal muujinaya inuu markaasi aqoonsanayo dal ka go-aya markaasi dal kale oo Qobrusta Koonfureed ayaa waxa uu hadalkiisu markaasi u dhignaa inuu aqoonsan yahay ama dowladda Soomaaliya aqoonsan tahay. Hadalkaasi dowladda Soomaaliya way ka daba timid, islamarkaana waxay sheegtay inay gebi ahaanba beeninayso ayna ixtiraamayso midnimada iyo wadajirka dhuleed ee dalka Qubrus. Waxa ay wararku sheegaya markaasi in dowladda Soomaaliya ay soo gaadheen fariimo la xiriira in iyaguna idinkuna waxaad dalbanaysaan in midnimadiina la ilaaliyo oo Somaliland aysan go-in, dal kalena miyaad markaasi ku xadgudbaysaan, ayaa guud ahaan fariimo noocaasi ah. Sidoo kale waxay wararku sheegayaan in gebi ahaanba loo sheegay dowladda Soomaaliya haddiiba ay aqoonsadeen iyagu dal dal kale ka go-ayo in ay Qubrusna aqoonsanayso markaasi Somaliland. Guud ahaan arrimo noocaasi ah ayaa soo baxay, waxaana dowladda Soomaaliya cabsi weyn hadda ku noqday markaasi iyo weliba argagax iyo wadnago mar walba dul taagan Somaliland iyo arrimaheeda. Dhinaca kale waxaan soo qaadan doonaa saacadihii ugu dambeeyey sideed askari ama sideed qof aan idhahday ayaa ku dhintay dalka Mareykanka kadib shil diyaaradeed oo ka dhacay markaasi garoon ama xarun military oo ku taala Alaska. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa weerar seef loo adeegsaday ayaa waxa uu ka dhacay dalka Sweden saacadihii ugu dambeeyey. Waxaan soo qaadan doonaa sidoo kale weeraro iyo muuqaalo argagax leh ayaa laga soo gudbinayaa dalka Koonfur Afrika saacadihii ugu dambeeyey. Soomaali halkaasi lagu garaacayo, kuwo markaasi dukaamadoodii gebi ahaanba la dhacayo iyo dhibaato weyn oo loo geysanaya dadka ajaanibta ah ee dalkaasi Koonfur Afrika. Weli waxaa sii socda weerarada ay geysanayaan koox xagjir ah oo dowladda dalkaasi Koonfur Africana ay la ogtahay oo gebi ahaanba weeraraya meel walba oo ay dadka ajaanibta ah joogaan. Soomaalida iyo Itoobiyaanka ayaa xarumahoodii iyo meelahoodii loogu tegay saacadihii ugu dambeeyey. Dad badan ayaa dhaawacyo xun la gaarsiiyey, kuwana waxayba qarka u saarayeen markaasi in la dilo ama ay dhintaan. Waxaan soo qaadan doonaa xogihii ugu dambeeyay dalkaasi Koonfur Afrika iyo gebi ahaanba dowladda Soomaaliya tallaabooyinka ilaa iyo hadda ay qaaday, walow ay wararku sheegayaan in dowladda federaalka ee Soomaaliya markaasi ay xilligan iyadiiba meel ay guud ahaanba marto ay la-dahay oo aanay suurtagal u ahayn markaasi in ay guud ahaanba u dirto ama ay halkaasi kasoo badbaadiso dadkaasi shacabka ah ee ku dhibaataysan. Sidoo kale xogaha qaar waxay sheegayaan in dowladda Soomaaliya ay la sugayso bisha soo socota ee Sebtembar marka ay dib u bilowdo howlgaladeeda ama duulimaadyadeeda shirkadda diyaaradaha ee Somalia Airline inay markaasi soo badbaadin doonto dadkaasi oo duulimaadyo ay ka bilaabi doonto Koonfur Afrika, islamarkaana ay kasoo qaadi doonto dadweynaha halkaasi iyagoo ku go'doonsan, qaar badan oo kamid ah oo doonaya inay dib ugu soo laabtaan dalka balse aan haysanin gebi ahaanba wado. Waxaan eegi doonaa xogihii guud markaasi la xiriira iyo Iiraan iyo Mareykanka halka ay kala marayaan. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan aad barnaamijka ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya dhanka Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxuu ka dhawaajiyey hadal saacadihii ugu dambeeyey hadalhayn badan abuuray, aadna loogu qaadaa dhigaya markaasi warbaahinta caalamka iyo kuwa gudaha ama maxalligaaba. Waxaa madaxweyne Ciro uu ku sheegay markaasi waraysi uu siiyey wargeyska The Economist intii uu ku sugnaa magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya in gebi ahaanba Somaliland iyo Soomaaliya haddii ay wada hadlayaan oo ay suurtagal tahay inay wada hadlaan in lagu wada hadli doono magaalada Tel Aviv. Haddaba hadalkaasi siyaabo kala duwan ayaa loo fasirtay. Dadka qaar waxay u fasirteen madaxweyne Ciro uu ku jeesjeesayay markaasi dowladda Soomaaliya iyo gebi ahaanba markaasi dowladda Turkiga, oo uu meel adag ka gelinaya markaasi ama cidhiiri ah ama kasii fogeynayaba.
In ay isku soo laabtaan oo ay wada hadlaan, iyadoo dowladda Soomaaliya ay ku celcelinaysa in la wada hadlo, miiska wadaxaajoodka la isugu imaado, dibna ay u furmaan markaasi wadahadaladii madhaleyska ahaa, sida Somaliland hadalka u dhigto, ee gebi ahaanba u dhexeeyay dowladda Soomaaliya iyo Somaliland. Si kastoo xaalku uu noqdoba, waxa ay dadka qaar u arkayaan arrinkaasi inuu yahay mid gebi ahaanba ay Somaliland ugu sii quusgoynayso labadaasi dowladood ee isxambaarsan. Dhinaca kale, waxa ay qolyo kalena ay u dhigayaan in gebi ahaanba ay Somaliland ula jeedo, maadaama wadahadaladii ugu dambeeyey ay ka dhacayeen Turkiga oo xulafo la ah Soomaaliya oo ay markaasi aada isugu dhow yihiin, wadahadaladaasi ay noqdeen kuwo markaasi aan waxba kasoo baxaynin oo ijiid aan kujiida noqday. Waxaa hadda ay dalbanaysaa in iyaduna markeeda lagu qabto saaxiibkeeda oo lagu qabto markaasi dalka Israel, halkaasina ay ka dhacaan wadahadaladu. Wadahadalada ka dhacaya markaasi hadiiba ay suurto gasho halkaasi ay Somaliland shuruud uga dhigtaba, Soomaaliya ma aqbalaysaaba la isweydiinayaa, oo arrinka markaasi gebi ahaanba xilligan meesha yaalla. Haddii ay Soomaaliya markaasi aqbasho in wadahadalada ay ka dhacaan Tel Aviv, waxay ka dhigan tahay markaasi in ay aqoonsatay gebi ahaanba dowladda markaasi Soomaaliya Somaliland, oo maadaama ay guud ahaanba Somaliland Israel aqoonsan tahay, sidaas ay iyaduna markaasi ay ku noqonaysaa inay aqoonsato. Arrimo noocaasi ah ayaa ay warbaahintu u qaadaa dhigayaan gebi ahaanba hadalka kasoo yeedhay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Si kastoo xaalku uu noqdoba, weli waxaa la arkayaa in xaaladda ka taagan markaasi Geeska Afrika inay sii xoogeysanayso, labada dhinac ee Somaliland iyo Soomaaliyana ay guud ahaanba sameynayaan isgaashaan buuraysti qolyo kale ay wataan. Dhinaca kale, saacadihii ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay inay beeninayso hadal kasoo yeedhay guddoomiyaha golaha shacabka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya oo uu dal ugu aqoonsaday markaasi wadanka ama jasiiradda ama markaasi qeybta Qubrusta Koonfureed loo yaqaano ee Turkiga uu taageero. Jacaylka iyo weliba markaasi qancinta Turkiga ayaa dowladda Soomaaliya la fogaatay, oo meel markaasi waxay la gaadhay xitaa in wixii ay jeclaadaan ay la jeclaadaan, markaasi wixii ay nacaanna ay la nacaan. Heerkaas ayaa ay marayaan gebi ahaanba dowladda Soomaaliya iyo madaxdii Soomaaliyaba. Haddaba guddoomiyaha golaha shacabka oo isagu isu arkaya markaasi inuu yahay nin Turki ah ayaa waxa uu sheegay in gebi ahaanba afka Turkigana uu aad markaasi gebi ahaanba dowladda Turkiga ugu qanciyo, ayaa waxa uu ku sheegay khudbad uu jeediyey in Qubrusta Koonfureed ay yihiin wadan madax bannaan, taasoo keentay in gebi ahaanba dowladda Soomaaliya fariimo culus lasoo gaarsiiyo, ayna wararku tilmaamayaan in ay taasi fursad weyn u ahaan lahaydba Somaliland, oo xaggaas haddii ay saacado kooban keliya ay sii arrinkaasi ayna dowladda Soomaaliya ka hadli lahayn, in gebi ahaanba la arki lahaa wadan kale oo Somaliland aqoonsay, weliba wadamo badan oo Somaliland aqoonsado. Hadalkaasi Somaliland aad bay ugu farxday, waxayna wararku sheegayaan inay horgeysay wadamo badan oo ay sii faafisay. Haddaba dowladda Soomaaliya ee mucaarad iyo muxaafidba waxa ay hal mar gebi ahaanba u hambaleeyeen wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalk Soomaaliya, oo iyadoo arrinkaasi gebi ahaanba waxba kama jiraan ku tilmaantay, markaana sheegtay inay ixtiraamayso midnimada dhuleed iyo wadajirka Qubrus. Dhinaca kale, saacadihii ugu dambeeyey wararkana soo gaaraya waxaa qayb ka ah waxaa weerar seef loo adeegsaday ayaa wuxuu ka dhacay wadanka Sweden. Dhowr qof ayaa ku dhaawacmay weerar seef loo adeegsaday oo ka dhacay dugsi sare oo ku yaala Sweden, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta deegaanka. Boolisku waxay sheegeen inay qabteen hal nin kadib weerarka ka dhacay dugsiga Berinel ee magaalada Fagersta, bartamaha markaasi Sweden. Ciidamada ammaanka ayaa goobta gaadhay wax yar kadib markaasi 2dii duhurnimo waqtiga maxalliga ah ee maanta. Warbaahinta Sweden ayaa sheegtay in qofka looga shakisan yahay weerarka ay boolisku guud ahaanba lugta ka toogteen. Waxaa dhinaca kale dalka Mareykanka markaasi sideed qof ayaa ku dhintay shil diyaaradeed oo ka dhacay xarun military oo ku taala Alaska. Shil diyaaradeed oo ka dhacay meel markaasi fog oo ay leeyihiin ciidanka cirka Mareykanka ee Alaska ayaa waxaa ku dhintay dhammaan sideedii qof ee diyaaradda saarnaa, sida ay sheegeen markaasi militariga Mareykanka. Diyaaradda oo ay maamusho shirkad rayid ah oo qandaraas kula jirta markaasi dowladda ayaa burburtay wax yar kadib duhurnimadii waqtiga maxalliga ah meel u dhow Cape Newenham, halkaas oo uu ku yaala markaasi garoon diyaaradeed. Lama oga cidda rakaabku ay ahaayeen ama sababta markaasi halkaasi ay u joogeen. Hase yeeshee madaxa taliska ciidanka cirka Mareykanka ee Alaska, Generaal Robert Davis, ayaa sheegay in dadkaasi ay ahaayeen xirfadlayaal ay markaasi u helaan shaqadooda oo fulinaya howl muhiim ah, iyadoo markaasi ay ku shaqaynayeen deegaan aada u adag oo ay adag tahay markaasi in lagu safro. Waxaa dhinaca kale laga soo tabinayaa fariimo argagax iyo cabsi iyo sidoo kale murugo leh.
Wadanka Koonfur Afrika saacadihii ugu dambeeyey Soomaali badan ayaa lagu dhibaateeyey, qaar badan ayaa hantidoodii lagu dhacay, kuwo kale waaba markaasi waxaaba loogu geystayba dhaawacyo halis ah, qaarna waxaabay wararku tilmaamayaan in lagu dilay. Siday wararku sheegayaan, gebi ahaan weli xaalad halis ayaa ka taagan dalka Koonfur Afrika. Koonfur Afrika waxaa ka socda kacdoon ballaadhan oo ay sameynayaan dadka Koonfur Afrika qeybo ka mid ah oo xagjir ah, kuwaasi oo aada uga soo horjeeda dadka ajaanibta ah ee wadankaasi Koonfur Afrika xilligan iyagu ganacsiyada kala duwan ku leh. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.